In saliid macsarada lagu shiido geela waa dhaqan hore oo soo jireen ah, islamarkaana Soomaalidu lahaan jirtay, iyadoo casriga hadda aynu joognona makiinado lagu shiido saliidda, balse weli qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayay weli caadadaas ka jirtaa. Wariyaha Faadime Cabduqaadir Xasan ayaa warbixintan inoogu eegeysaa.
Waa noole waxtar u leh dadka guud ahaanba. Geela waxa uu Alla weyne u abuuray inuu u adkaysto haraadka iyo gaajada ilaa iyo heer aad u sarraysa. Geela waxa uu awood u leeyahay inuu noolaado isagoo wax raashiina ama biyo cabin muddo 80 cisho ah, kuna socdo heerkul gaaraya 55 digrii cabirka heerkulka. Geela 10kii daqiiqaba waxa uu cabi karaa biyo aad u badan ama 50 liitar ugu yaraan, taasoo micnaheedu tahay halkii marba inuu cabi karo 130 liitar oo biyo ah. Geela si uu ugu adkaysto gaajada waxaa lagu abuuray meel u gaaraha uu ku kaydsan karo shidaalkiisa. Haddaba meeshaasi waa tuurta geela, waana meesha ugu kaydsan 40 kiilogaraan dufan ama xaydh ah. Cagta hoose ee geela waa kuwo u dhisan inaysan dhulku quusin ama aysan dusin. Jirka geela waxaa ku yaala goobo gaar ah oo ku yaala meelo cayaman, waxayna ka difaacayaan goobahaasi geela marka uu fadhiisanayo kuleelka daran ee kasoo baxaya dhulka hoostiisa. Maqaarkiisa ma dareemayo kuleelka kasoo baxaya dhulka, balse arrinta mucjisada ayaa lagu sheegay goobahaasi ku yaala geela inaysan ahayn kuwo kuleelka dartiis u samaysmay, laakiin waa kuwo kolkuu dhalanayay Alla weyne ku abuuray. Hase yeeshee warbixintan waxaan ku eegayaa sida geela uu u shiido saliidda macsarada. Waa dhaqankii hore ay Soomaalidu lahayd in geela uu shiido macsarada, balse waxaa laga isticmaali jiray gobolada. Hase ahaatee casriga hadda jira inta badan dadku waxay saliidda ku shiidaan makiinad. Arrintan waxaa dib u soo celiyey koox dhalinyaro ah oo isku tagtay, islamarkaana waxay saliidda macsarada ay ka soo saaraan kuna soo shiidaan geela idin muuqda. Maxamed Deeq Muuse Cali waa maamulaha Baydheere oo ah halka saliidan ay ku soo sameeyaan. Waxaan ugu horeyn uu sharaxayaa farqiga u dhexeeya saliidda macsarada lagu soo sameeya makiinada iyo tan geela lagu soo shiido iyo dhanka caafimaad ahaanba. Waxa uu inoo sheegay in dhaqankan uu ahaa dhaqamadii hore la isticmaali jiray.
Macsarada wuxuu soo kordhinaa, wuxuu macsarada soo kordhinaa, horta waa shay qaali ah. Annaga waxaa waaye xilliga hore waa isku dabiibi jirnay. Faa'iidada ay leedahay waa mudaawaad. Marka waxaa waaye annaga waxaan sameynaa qofkii yacni oo marka hore waxay aadi jireen dadkii marka maxaa la dhahayay meeshaan la dhahay marki iyo meelahaasay aadi jireen, waa uu soo dhaweynay. Waxaa waaye dhaqamadii hore le aan tix raacsanaa maana waa dhaqamo ka duwan ma aha.
Geelkan waxa uu sidoo kale shiidaa 17 kiilo oo sisin ah oo laga sameeya saliidda macsarada, siduu inoo sheegayo mar kale maamulaha meeshan, iyadoonan sidoo kale weydiiyey ujeedka indhaha looga xiray ayaa waxa uu ku micneeyey.
Waxaan ku shubnaa ugu yaraan 17 kiilo oo sisin ah. Alxamdulilah, markaasi waxay noqotaa intaa hadda aragtaan ay noqotaa. Waxaa waa indhaha waxaa looga xiray runaantii geela waa wareegsanaa. Geela markuu wareegsanaayo indhaha waa laga xiraa, maxaa yeelay haddii wuxuu u malaynaa asigoo socdo ayuu u malaynaa micnaha geela.
Axmed Abuukar Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay shaqaalaha meeshan. Waxa uu ii sheegay in fikirkan soo nooleynta dhaqankii hore ah uu iyagu kasoo maaxday. Maraan weydiiyana muddada tababarka geela uu ku qaadanayo qaabka loo shiido saliidda macsarada ayaa waxa uu ku jawaabay.
Fikirkan waa fikir annaga nagu dhashay, maadaama uu ahaan jiray dhaqamadii hore oo gobollada laga isticmaali jiray, dadkana ay u doonan jireen Marko iyo meelahaas oo loogu keeni jiray 10 ilaa iyo ka badan. May annagaa tababarnay, wuxuu qaatay muddo loo carbinayay sida uu u shaqayn lahaa. Haa, waa jiryaa mid kale, balse xerada ma joogo oo waa isbeer ahaan oo meel u joogaa.
Waa dhaqamadii hore ay isticmaali jireen dadkii hore ee waaye jooga ahaa in geela uu macsarada shiido, balse casriganan joogno inta badan dadku waxay saliidda macsarada ku sameeyaan makiinad. Arrintan waxaa dib u soo nooleysay koox dhallinyaraha oo is abaabushay kuna fikirtay inay dib u soo celiyaan dhaqamadii hore ah in saliidda macsarada ay ku shiidaan geela. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.